For you.
Okay.
During your swap, is there any chance you could move my FedEx trailer to the other door?
Yeah. Okay, I will.
Just put it on the farthest one.
Okay.
That'd be awesome.
Okay, I will do.
Thank you.
All right.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Canaasiirta iyo cadowga shisheeyaha u shaqeeyo ee qandaraaska ku soo qaatay inay dalkanaga burburiyaan waannu ka guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadii maalin ee la soo dhaafay, Duqbilow page-kiisa wanaaggu ka talinayay, ficnaanta, rajada wanaagga ee lagama quusto. Waxaan si niyad sami ah oo xalaal ah wanaag uga codsanaynay ra'iisul wasaaraha qabiilaysan inuu ummadda Soomaaliyeed u turo, wanaagga qaato, dowladnimada Soomaaliyeedna aan damage la gaarsiinin. Canaasiirtan qabiilaysan ee mooryaanta ah ee jecel inuu dalkanaga burburo waxay lahaayeen Duqbilow wuu calaacalayaa. Maana calaacalayn. Madax ra'iisul wasaaraha wanaag baan u sheegayn, wanaaggiina waa qaadan waaye. Soo dhowaada. Xalayto iyo shalayto waxaa socday wadahadal u dhexeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, xafidullah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha qabiilaysan ee qabyaaladdu ay qaaday ee TPLF iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo Kenyaanka u shaqaynayo yaa wada fadhiistay. Horay waxaan u idhi anoo Duqbilowo live ku jiro oon bartan ka soo gudbiyey case-ka Ikraan inuu yahay macnaha jaraanjar dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyo la dabacsan yahay, oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu wax ka og yahay gabadhan maqnaashaheeda. Waxaan sheegay TV-ga qaranka Soomaaliyeed inay ka been abuurteen hay'adda NISA. TV-ga qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed baa leh, laakiin gacanta wuxuu ugu jiraa mooryaan ka amar qaadato ra'iisul wasaaraha qabiilaysan. Waxaana u xil saaran hawsha nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala oo isku qabiil yihiin ra'iisul wasaaraha. Waxaa TV-ga qaranka lagu soo qoray si jees jees ah gabadhaa Soomaaliyeed inay dhimatay. Maalin kadib ra'iisul wasaaraha oo aad dareemaysid inuu dan leeyahay asagana ka dambeeyey yaa idaacadaha live soo fadhiistay. 48 saac buu hay'adda nabad sugidda u qabtay. 48-dii saacoon dhammaaninna xilkan ka qaaday buu yidhi. 48-dii saacoon dhammaanin inay kaarta tahay, kaartadanna ee waddamo shisheeye soo maleegeen, ra'iisul wasaaraha qabiilaysanna la adeegsanayo, 48-dii saacoon dhammaanin iyo sharci darro ku kacay. Wasiirkii amniga qaranka, Master Xundubey, oo wax dembiya uu galay uusan jirin, wax amardiiddo uu sameeyey aysan jirin, yuu yidhi xilkii baan ka qaaday, waxaan magacaabay buu yidhi Cabdulaahi Nuur oo la wada garanayo, 30 jir 30 milyan haysto yaan u magacaabay buu yidhi wasiirka arrimaha, wasiirka amniga. Wixii dhacay ummadda way arkaysay inaysan ahayn caddaalad raadin loo raadinayo Ikraan. Ummadda Soomaaliyeed way u jeedday, wayna arkaysay in ra'iisul wasaaraha qabiilaysan Kenya lagu soo akhriyey, Imaaraadkii iyo sirdoonkii Imaaraadkii iyo Kenya madaxdeedii inay ku soo yidhaahdeen: "Orod dalkaaga burburi, orod hay'adahaada amniga burburi, orod Soomaaliya oo soo noqotay burburi," in lagu yidhi ummadda Soomaaliyeedoo dhan waa u jeedday. Soo dhowaada dhammaantiin. Mooryaanta wariyaal sheeganayo Iyo mooryaantan baraha bulshada ku jirto ee nacaybka iyo xumaatada iyo dalkanaga inuu burburo makarafoonnada waaweyn u qaatay, waannu soo afjaraynaa annagaa ka coddeer. Xalay iyo shalay wixii socday yaan idinka dabageynay. Marka hore dhegaysta. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way kulmeen, waa la dhexdhexaadinayey, waxaana dhexdooda ku jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ay Soomaalinimada ka go'an tahay, waa Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor. Deni iyo Axmed Madoobe dabkay baasiin ku sii shubayeen. Ayagu inay Imaaraad iyo Kenyaan wataan cid walba waa og tahay. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii markay is hor fadhiisteen, ilaa ragga waa loo kala garqaadayaa qodobbada laysku haysto iyo waxa uu ra'iisul wasaaraha diidan yahay iyo waxa uu dabkan u shiday iyo waxa uu tabanayo yaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha dood sax ah, dood sax ah oo laga garaabo oo waxa uu dhibsanayo lagu raaligeliyo ama looga garaabo miiska waa soo saaran waaye. Waxaa la yidhi, wax aad idaacadaha ka sheegaysay eed ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysay aan ka wada hadalnaa la yidhi. Haddaadan adigu wax cad oo hadda lagaaga garaabo ama laga magaraysaa la gorfeeyo aadan haysanin, aan ka wada hadalnaa la yidhi. Muhiimadda ugu weyneydna waa gabadhan Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil. Waxaa tiri baa la yidhi, gabadhan caddaalad u doonayaa, aan ka wada hadalnaa la yidhi ra'iisul wasaaraha. Raggii Soomaaliyeed ee muwaadiniintaha bartaasay fadhiyaan, kuwa isaga la socday, kuwa madaxweynaha ka socday iyo raggii gartan qaadayey. Dhegaysta hadalkaa. Madaxweynaha wuxuu si cad u yidhi, caddaaladda gabadhan waa in siyaasadda laga saaraa. Dhegaysta hadalkan. Waa in siyaasaddu ay ka madax bannaanaataa. Waa in ciidamada CID-da, maxkamadaha dalka inay si cad oo caddaalad ah gabadhan kiiskeeda u baaraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkaa odhanayo. Ra'iisul wasaarahana wuxuu yidhi, caddaalad baan u doonayaa gabadhan, waxaana rabaa inay maxkamadaha baaraan, ciidamada ma garanaysaa ee dowladda inay ayaguna ma garanaysaa qaybtooda dembi baarista ay baaraan. Raggii garta qaadaya waxay yidhaahdeen, Khayrow, intaad sheegtaan buu madaxweynahana sheegay, arrintaa ayadana khilaaf kama taagno. Hadalkaa dhegaysta. Inay gabadhan caddaalad hesho, maxkamadahanu ay baaraan oo qofkii dilay iyo meeshay lug la gashayba la baaro. Rooblow, soo ma doonaysid? Haa. Farmaajow, soo ma doonaysid? Haa. Waa laga heshiiyey, meel baa la dhigay. Hadalkaa dhegaysto. Waa kiiska Rooble iyo mooryaanta iyo Kenyaanka iyo Imaaraadku ay dowladnimada dalkanaga u burburinayeen. Waa kiiska dowladnimada Soomaaliya ee loo burburiye la doonayay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo raggii garta qaadayey waxay isla qireen oo si cad oo aan shaki ku jira isula qireen in gabadhan caddaalad hesho, siyaasadduna ay ka madax bannaanaato, hay'adaha caddaaladdana arrintan ay baaraan. Dhegaysta hadalkaa. Wixii laysku haysto, wixii Rooble uu la kacay ee uu ilmada u daadinayey ee uu la dhawaaqayey, soo intaa ma ahayn? Haa. Halkaasaa la dhigay. Marka arrinta ayada halkaasaa la dhigay, waana la isla qiray. Waxaa soo haray dhaqdhaqaaqii uu sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi, Fahad Yaasiin maadaama aad ku degdegtay ood xilka ka qaaday, aqbalaad baan sameeyey buu yidhi. Asagana wuu iscasilay, waan ka arrintaa waan aqbalay. Ninka ku-meelgaarkeen hadda anigu keenay meesha iyo midkaad adiga la ordaysay eed meesha u rabtay, labadaba madaxaan isugu dhufannaa la yidhi. Labadaba madaxa aan isugu dhufanno oo khilaafka hawada ha la raaciyo. Magacaabista Hay-adda sirdoonka qaranka in taliya loo magacaabo madaxweynaha dastuuri ahaan xaq u leh, midaan aniga adigu ka wada tashannay oo dalka Soomaaliya dan ugu jirto yaan u magacaabaynaa baa lagu heshiiyey. Ayadana waa yahay buu yidhi. Markuu ogaaday oo buuggii dastuurka loo soo bandhigay oo arrinta ma garanaysaa siday tahayna loo gorfeeyey, waa yahay buu yidhi. Wixii laysku hayay intaasay ahayd, wixii laysku hayay intaasayd, intiina waa laga heshiiyey. Waxaa soo hartay marka, dhegaysta, in kiiska Ikraan uu siyaasad jaraanjaro looga dhiganaya inuu ahaa yaa bannaanka u soo baxday. Maalin dhoweeto wuxuu xil ka qaaday wasiir Xundubey si sharci darro ah. Wuxuu magacaabay Cabdulaahi Nuur, 30 jir, 30 milyan haysto asaa magacaabay. Maalinta ku xigtana dhaar beenbeena oo guddigii joogtada baarlamaanka iyo baarlamaankii aan loogeysiinin buu yuu sameeyey. Markii intaa lagu heshiiyey oo war murtiyeed ilaa wax kaloo laysku hayay ma jirto. Cabdulaahi Nuur baarlamaankiina waa ka hadleen oo waa sharci darray yidhaahdeen. Madaxweynahana maalintii buu ka hadlay inay sharci darro tahay. Ummadda Soomaaliyeedoo idinle inay sharci darro tahay oo xanaaq arrintan ay ku timid waa la ogaa, laguma soo darin arrinta ayada. Qodobkii ugu weynaa wuxuu ahaa Ikraan Tahliil, kii ku xigayna Fahad Yaasiin xilka laga qaaday iyo labada taliye la kala magacaabay buu ahaa. Markii warmurtiyeedkii la diyaarinayo oo gacanta la isgeliyey oo la yidhi hor ha looga socdo, ila wasiirka uu xilka ka qaaday iyo wasiirka uu magacaabay baarlamaankay u taallaa inay ansixiyaan iyo inay diidaan. Baarlamaankiina waa ka soo jawaabeen arrinta iyada. Yaa Rooble ordayaa soo noqday. Rooble lahelow, ninka khayaanada wato, ninka raba dalkanaga inuu burburiyo oo ordayaa soo noqday. Wuxuu yidhi: aniga maadaama, dhegaysta hadalkan, maadaama aan oggolaaday labadaa qodob ee hore. Labada qodob uu oggolaanaya waa maxay? In Ikraan cadaalad loo helo iyo in taliyaha sirdoonka labadan inay madaxweynaha iyo asaga soo kala magacaabeen qadka laga saaro oo taliyo lagu kalsoon yahay la keeno. Maadaama aan labadaas oggolaadoon ka tanasulay, Rooble wax ka tanasulay ila gabadha cadaalad in loo helo yuu leeyahay waan ka tanasulay. Dhegaysta Soomaaliya hadalkan. Wuxuu yidhi: anigana ha la iiga tanasulo oo ha la ii aqbalo. Waa markii warmutiyeedkii la diyaariyey oo loogu talagalay in la sii daayo oo ummaddii Soomaaliyeed niyadda loo dhisoo la yidhaahdo arrinta ayadahayd way dhammaatay. Yaa Rooble ordaya, Cabdiraxmaan Alcadaala garab ordaya. Cadaalow, tuug tuug dhalay baad noqotay, xaraami ah oo Soomaalinimadii mooryaannimo u beddelay, TV-gii qarankana mooryaannima ku heystaa tahay. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: madaxweyne, maadaama aan Ikraan inay cadaalad hesho aan kaaga tanasulay, dhegaysa halkan, maadaama Ikraan inay cadaalad hesho aan kaaga tanasulay oo taliyihii aan soo magacaabiya kii aan magacaawdana si xal loo helo meesha laga tuuro, madaxweyne, waa inaad iiga tanasushaa oo ii aqbashid ninka aan wato ee la yidhaahda Cabdulaahi Nuur. Waa inaad ii oggolaataa ood ii aqbashaa oo la ii ansixiyaa oo aad baarlamaankii iyo cid walba igala hadashid. Dhegaysta Soomaaliya, ii aqbashid. Madaxweynihii madaxu qabsaday. War Rooblow, Rooblow, maxaa kugu dhacay? Rooblow, maxaa kugu dhacay? Rooblow, what is going on, buu yidhi madaxweynaha. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya: Rooblow, nin yaroo dhallinyaraa tahay, siyaasaddana weli maadan la qabsan, xaaladdaadana waa bariga dhexuu ku yidhi. Ninkaas aad wadatid waa sharci darro, anigu waan caddeeyey buu yidhi moofaqayga. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee looga fadhiya inay ansixiyaanna ayagana warqad bay soo saareenoo way kuu caddeeyeen arrintu meeshay marayso. Ee arrinta aan ka wada hadlaynay ee buuqa badan dhalisay ee ummadda Soomaaliyeed ku wareersanayd waxay ahayd gabadhaa yar ee Soomaaliyeed inay caddaalad hesho oo si siman oo wanaagsan aniga adigu aan u amarnaa hay-adaha caddaaladda Hay-adaha sir, ma garanaysaa, CID da inay kiiskaasi u baaraan. Aniga adiguna arrintaa ka heshiinay, isla qirnay in gabadhan cadaalad ay hesho. Kiiskii kale eed ninka xilka ka qaaday Fahad Yaasiin ahaana aqbalay, oo taliyaha adigu watayna la tuur, kaan aniga watayna la tuur, mid sax ah oon ka tashannayna in la soo magacaabo ku heshiinay. Ninkan waa sharci darru yidhi, arrintiisana kama hadlayo. Madaxweynihii baa odhanay, madaxweynihii Soomaaliya yaa intaa ku odhanay. Halkaa markay taagan tahay baashu, oy baashu halkaa marayso, ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iska leh, ee dagaalka sokeeye uu soo daashaday, ee niyadda ka wada duceynayo, ee leh dalka Soomaaliya Ilaahow nabad nooga dhig, Soomaaliyey, halkaa markay marayso, ninka Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo, ninka Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo ee maalimahan xumburta afka ka sii deynayey ee lahaa waxaan doonayaa caddaalad inaan gabadhan u helo, muxuu kiiskeedii inay caddaalad uu helo oo hay-aduhu baaraan haddii laga heshiiyey, Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdo, 30 jir 30 milyan haysto, iyo kiiska Ikraan maxaa isku xidhay, Soomaali Maxamedey? Idinkaan idin weydiin. Ninka 30 jir 30 milyan haysto ee Cabdulaahi Nuur la yidhaahdo, ee hoteelka Iliyeed iska leh, ee dhaqaalihii uu dawladda ka dhacay ku dhistay hoteelkaasi, iyo gabadhan yar caddaaladdeeda maxaa isku xidhay, Soomaaliyey? Maxaa isku xidhay, Soomaaliyey? Isweyddiiya. Anigu la sheekaysan maayo kuwa dalkanaga inuu burburo, ummadda Soomaaliyeed qaxooti noqoto doonayo. Anigu su'aashaa ma weyddiinayo. Halkaa waxaa ku cad, halkaa waxaa ku cad oo ummadda Soomaaliyeed in daah laga saara aysan u baahnayn, Rooble inuu Ikraan arrinteeda wax ka og yahay, Rooble inuusan caddaalad u raadinaynin Ikraan Tahliil. Rooble wuu diiday in arrinta ay sirdoonka soo bandhigaan oo public lagu dhagaysto waxaa jiro. Rooble in saaxiibkii Cabdulaahi Nuur uu heshiis shirka kula noqonaya ganacsiga uu la galay way caddahay. Rooble inuu Damal Jadiid yahay iyo Tigree way caddaatay, way caddaatay, Soomaaliyey. Bannaankaasay taallaa, Soomaaliyey. Maxaa inala gudboon marka ummadda markii sidaa wax loogu qayaxo oo runta loogu sheego oo beenta iyo barabagaandada? Horay baan waxaan u idhi, mooryaantu waxay jecel yihiin in la buuqo, la isku dhex yaaco, la isdilo, la xabado la qaato, ciid la tuurto ayay mooryaantu jeceshahay si ay danta ay leedahay u gaarto. Mooryaanta ma jeclo nabad iyo degganaansho iyo si degganoo dastuuri ah in wax la isaga dhaadhiciyo oo si caddoo caddaalad ahna loo kala baxo. Mooryaantu ma oggolaan idinku idhi. Mooryaan markaan leeyahayna waa dallayda Imaaraadka u shaqayso, waa dallayda Kenya u shaqaynaysa weeye. Rooble hadduu caddaalad u raadinayo Ikraan, ma inuu dalka Soomaaliya uu burburiyaa? Waa maya. Waa inuu dalka dhisaa, amarna siiyaa hay-adaha caddaaladdu inay kiiskan si hufan u baaraan. Wasiir xil laga qaaday ma caddaalad baa lagu raadinayaa, Soomaaliyey? Wasiir xil laga qaaday ma caddaalad buu ku raadinayaa Rooble? Waa maya. Arrintu way caddahay. Rooble Imaaraadka, Ingiriiska iyo Kenya wadato. Loogama horraynin maalintii Mambaasa uu tagay. Mambaasa maalintii uu tagay ee Uhuru Kenyatta uu la fadhiistay Rooble, maalintaas, maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu u qalab qaatay duduminta qaranka Soomaaliya. Hay-adihii dastuuriga ahaa ee la soo dhisayey muddada dheer Inuu kala daadiyo, inuu burburiyo yuu go'aan gaaray. Maxaynala gudboon marka? Baarlamaanka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon Rooble sida ugu dhaqsiyaha badan in xilka looga qaado. Haddaana hadda laga gaarin, Soomaaliya meel fog baa laga daydayayaa. Haddaanan hadda laga gaarin Rooble hay-adaha amniga ee uu burburinayo, meel fog baa Soomaaliya laga doonayaa. Dhegaysta Soomaaliyeed, warqad buu soo saaray saaka oo 4 maalin ka hor u diyaarsanayd. Wuxuu yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed mushaar lama siin karo. Wuxuu yidhi shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed mushaar lama siin karo. Dhegaysta hadalkaa, warqadda uu soo saaray bay ku caddahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay foojignaadaan. Muddo 4 sano iyo 7 bilooda yay mishaarkooda qaadanayeen. Muddo 4 sano iyo 7 bilooda iyo mishaarkooda 4 maalin bisha oon bilaabanin sii qaadanayeen, ku arkayeen akauntigooda. Ninka maanta uu Khayro wato waa ninkii wasaaradda maaliyadda joogi jiray, Cabdulaahi Nuur, 30 jir 30 milyan haysto. Wuxuu joogi jiray wasaaraddii maaliyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed mushaar ma aysan qaadanaynin. Maalintuu Xasan xilka ka tegayey, 1 sano iyo 6 bilood askariga Soomaaliyeed lacag ma qaadan, mushaar ma qaadan. Carruurtiisa way gaajaysnaayeen, carruurtiisu way gaajaysnaayeen. Lacagtii mishaaraadka ahaa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xabadda inoogu dhacaysa iska lahaayeen, 30 jir 30 milyan haysto, akauntiyu Dubay iyo waddamada lacagaha la dhaco la geystay intuu geystay buu soo caddeeyey. Askarigii Soomaaliyeed ee xabadda iigu dhacaysay ee difaacayay ee calanka Soomaaliyeed kor u waday, darayskii labadii dareysee la siiyey buu qabaa. 30 jir 30 milyan haysto, aabbihii laba geela uusan oga dhimanin, Muqdishona soo galay 2000-kii, aqoon jaamacadeedna aan lahayn, waxna aanan baran, dhaqaalihii dalka Soomaaliya, mishaarkii ciidamada dalka Soomaaliyeed loogu talagalay iyo huteelka ugu weyn Muqdisho ka taagtay. Waa ninka Rooble maanta dalkeenna u burburinaya. Soomaaliyay, dalkeenna ninka uu Rooble maanta u burburinaya waa ninka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaarkooda in la dhaco oo 30 jir 30 milyan sidii uu horay uga dhacay dowladdii Xasan in hadda la qorsheynayo waa dareemaysaa. Oo uu yidhi Rooble shilin lacaga lama siin karo askariga Soomaaliyeed, shilin lacaga lama siin karo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waa in warqadda lagu siinaya askariga anigay soo martaa. Askariyow, shaqaalaha rayidkow, Rooble waa idiin caddeeyey naxariis inuu idiin haynin, laakiin warqad baa Bangiga Adduunka ka soo baxday oo Rooble loogu jawaabaya, waad aragteen. Soomaaliyay, way caddahay Khayre inuu dalkanaga burburiyo. Khayre, Khayrayaan odhana, Rooble way caddahay inuu u soo tafaxeetay inuu qarankii Soomaaliyeed ee muddada dheer la soo yagleelayay inuu dumiyo, inuu burburiyo, inuu gaalada dalkanaga duulaanka ku ah uu hoosgeeyo. Way caddahay, sababtoo ah Ikraan iyo wasiir in xil laga qaado isma qusayso. Ikraan in caddaalad loo helo iyo in wasiir xilka laga qaado isma qusayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo wada jirto, anoo afkooda ku hadlayo, anoo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya amniga yar helay ay dowladdan u keentay ninka ka burburin rabo waa in laga qabtaanoo afkooda ka hadlayo.
Anoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo, Khayre must, ninka la yidhahdo Rooble must go. Intan ka badan looma dulqaadan karo. Rooble must go. Rooble wiilal kaleoo Soomaaliyeed oo ka aqoon badan oo hooyada u turi karo oo askariga Soomaaliyeed u turi karo oon dhaqaalaha askariga Soomaaliyeed la siinaya hawaysanaynin yaa buuxoo diyaar ah. Dalkan inay doorasho ka qabtaanna diyaar u ah. Dalkan inay doorasho ka qabtaanna diyaar u ah. Rooble must go. Madaxweyne, Baarlamaanka Soomaaliya, Rooble must go. Rooble cadaalad ma keeni karo. Doorashada Soomaaliyeedna laguma aamini karo. Doorashada Soomaaliyeed ee la yidhi ha qabto laguma aamini karo. Waa horor diyaar u ah dalkanaga inuu burburiyo. Reer Nabad iyo Nolol, ha niyad jabina. Labadii maalinee la soo dhaafay wanaag baan ku raadinayay Rooble. Si degganaane oo Soomaalinimo ah yaan ula hadlayay Rooble. Canaasiirta waxay lahaayeen Duqbilow waa calaacalayaa. Inaan calaacalayo inaan Soomaaliya jeclahay way kala caddaan. Rooble must go. Rooble must go. Rooble waa in dalka laga badbaadiyaa. Rooble waa in dalka laga badbaadiyaa si dalkanaga iyo ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed ee mushaarkiisa aan loo dhicin, si aan ciidamada amniga dalkeenna Soomaaliya aan loo burburin, si Soomaaliyada hadda aan haysanno ee nabadda ah aan loo burburin. Rooble waa inuu baxaa weeye. Hadalkaa kama dambayso. Rooble waa inuu faaruqiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Rooble waa inuu faaruqiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Rooble waa inuu ka baxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inuusan week nala gaarin, one week waa inuusan nala dhaafin ninka la yidhahdo Rooble. Insha Allah wayna dhacaysaa. Halkaa waxaa ku caddaatay oo ummadda Soomaaliyeed ee ogaatay Rooble inuu yahay agent u shaqaynayo Kenyaanka, Rooble inuu yahay agent u shaqaynayo Imaaraadka, Rooble in loo soo hire gareeyey oo la yidhi dalkaaga burburi. Way caddaatay. Ikraan Tahliil cadaalad way heli. Ragga ay ku caddaatana maxkamaddaa la soo hor istaajin oo kiiska siduu yahay baa loo soo bandhigi. Falaadka aad bilowday, Rooblow, dowladnimadaa hari. Rag baa kaaga horreeyey meeshan, adaa tegi walle. Rag qiimo leh oo kaa libaaxsan oo kaa caqli badan oo kaa maskax badan yaa kaaga horreeyey meeshan, waana ka dhaqaaqeen. Waxay yidhaahdeen, "Anoo og, anoo og, anoo og." Adna waxaad odhan, "Anoo la socdo, anoo la socdo, anoo la socdo, anoo la socdo, anoo la socdo." Yaan idaacadaha ka daaban doonnaa insha Allah hadduu Ilahay rabo. Reer Nabad iyo Nolol, ha niyad jabina. Dowladnimadaa guulaysanayso. Ninkan falaadka xun bilaabay ee burburinta dowladnimada bilaabay, dowladnimada meel fog baa laga keenay. Dowladnimadu meel fog baa laga keenay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Rooblo anoo la socdo, anoo la socdo, anoo la socdo, anoo la socdo yaan idaacadaha ka daawanaynaa maalmaha soo socda. Soomaaliyana way guulaysan. Madaxweynaha dalka Soomaaliyeedna wuu guulaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan. Astaantii ugu horraysay, 30 jir 30 milyan haysto, taladiisa waa soo baxday. Aan dhacna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqaalahooda aan dhacna. Waa ta warqadda ugu qorreed maanta. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ka daali maayo dowladnimada Soomaaliya inaan garab istaago. Ka nasan maayo cadowga Soomaaliyeed ee double agentiga ah ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqaynayo inaan tooshka ku ifiyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Nabad iyo Nolol, waan guulaysanaynaa. Intaanan ka bixin, Cabdiwahaab Cabdisamed Rooble amar ku bixiyey, dowladda Kenya amar ku siiyey inay dilaan oo khaarijiyaan oy afduubtaan.
Cabdiwahaab Cabdisamed brofesoorka wuxuu ahaa Soomaali daacad ah, wuxuu ahaa inay Soomaalinimada ku weyn tahay. Ma hilmaamin anoo duqbilowe. Gabadha xaaskiisa waan dhegaysanaynay, gabadha walaashiisna waan dhegaysanaynay. Maalintii uu Cabdiwahaab Cabdisamed uu soo qoray in TPLF, dhegaysta hadalkan, dhaqaalaha uu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ku qaybinaya waan la soconnaa, Damul Jadiid iyo TPLF, jabhadda TPLF in Muqdisho xafiisa looga furayana waan la soconnaa. Wallaahi baysan Tigree Muqdisho ku soo noqonayn. Wallaahi baysan Tigree iyo TPLF Muqdisho ku soo noqonaynin, dowlad TPLF ka amar qaadatana Soomaaliya ku soo noqonayn. Cabdiwahaab Cabdisamed maalintuu qoraalkaa soo qoray uu yidhi dowladda Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya waxay raajicinayaan in Bashiir Goobe oo agent TPLF ah loo dhiiba hay-adda sirdoonka. Wayna caddahay. Roob Leela Xalle wuxuu gorgortamay Bashiir Goobe hay-adaha amniga ee booliska iyo militariga iyo sirdoonka mid ha la ii geeyo. Bashiir Goobe anigu aqoonu ma lihi, laakiin de sida ay ragga khuburada ah ee siyaasiyiintu ay sheegayaan, wuxuu ahaa agent Tigreega ay create gareeyeen buu ahaa. In TPLF xubno loogu sameeyo dowladda yaa la raajicinayaa. Cabdiwahaab Cabdisamed, brofesoorka Nairobi lagu afduubtay, maalintii uu Twitterka ku soo qoray arrintaa ayada ah, saacado kadib waa lala kacay. Bal fiiriya Soomaaliya, saacado yar kadib way la kaceen. Kenyaankii iyo jaajuusiintiisii baa la kacay. Ilaa hadda waa la la'yahay muwaadinkaa Soomaaliya, ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Insha Allah, laakiin gacanta cadowga Ilaahay wuu ka soo dayn. Xog badanna way fashilmi. Rooble inuu amar ku bixiyey oo sirdoonka Kenya uu la hadlay waad garanaysaa. Ee Kenyana Rooble wax la og tahay oo la yidhi oro dalkaaga burburi, oro dalkaaga burburi oo ciidamadaada amniga burburi. Dalkan waa in la saxaawiye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isdiyaariya. Mishaarkaad carruurta siisanayseen iyo raashinkaad carruurta siisanayseen yaa Roob lala helow iyo 30 jir 30 milyan haysto u soo dhigteen. Inay idin dhacaan bay doonayaan. Badbaadsada dalkiinna, ha laga qabta Rooble dalkan. Rooble must go. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.